Magacayga horta saa meesha iigu qoran waa Qadra. Waxaan kusoo koray tuulada caruurta Soos. Qof walba waa aniga marka magacayga waxaan Soos ugu leefaaqay liana Soos waa meesha keliya ee aan maanta hayb ahaan ama magac ahaan aan u sheegan karo. Marka taas waay aan Qadra Soos usoo qortay. Alxamdulilah, meeshaasaa kusoo koray. Nolosha u fiicanaa kusoo koray, alxamdulilah. Wax qof wax baratana waa ahay. Hadda waxaan ahay hooyo haysata laba wiil. Intaas horta waa horudhaca sheeka oo dee oo nafteyda ah. Midda intaa markaa ka gudbo, waxaan ahay gabar raadinaysa waalidkeed. Laba meel iska baafiyey. Waxaan iska baafiyey meel webpage oo Cabdicasiis Riyal leeyahay Facebook. Intii aragtay aa aragtay. Halkaas markaan iska baafiyey, wax jawaabah iyo wax faracelina maanan helin. Kadib ayaan gabar Xaana Baarinta la dhaho oo TikTok ayadana ku jirto ayaan maalin anoo qolkeeda joogaan dhahay, "Walaalay, dhalinyarta halkaas kusoo kortaa, faamilkeeda wixii rabaa inaan baafiyo." Waxay tiri, "Amba waan baafiyaa." Sidii aan meesheeda isaga baafiyey. Galabay ahayd. Galabtaas kadib markaan ka tegay ayay subaxdii anoo shaqo usii socday waxay tiri, "Qadroy, faamil raadinaysay ayaa maamo igala soo xiriirtay." Maamadii ay igala soo xiriirtay kadib live ee maamadii live meel isugu soo korinay, WhatsApp aan ku wada hadalnay, nambaradii aan ku kala qaadanay. Ani markaan halkaas kusoo koray, maamadii isoo korisay waxay tiri, hooyoy, waa maamadii aniga isoo korisay, Soos isoo korisay, waxay tiri, "Hooyadaa waxaa la dhihi jiray, gabar yaraa ku dhashay," dhahday, "Faadumo aa la dhahi jiray, Faadumo Fanax. Markii igu hordambeysay waxaa lagu qabay," tiri, "Gedo." Adi maamada information fiican ma haysan. Information intii yaraa i siisay markaan isku sii baafiyey oo maamadii oo Mareykanka dibadda jirtay ay ila soo xiriirtay ayaan xogtii hooyo i siisay, hooyadii isoo korisay xogtii i siisay xog ka badan ayaan faamiligii ka dhex helay. Ma fahantay? Hadda alxamdulilaah, hooyo qabiilkeedii, magaceedii, waxeedii dhan waan bartay. Adeer oo aan awow ayada adeerkeeda oo hadda Laascaanood dhakhtar ka ah, wixii dhan faamiliga si fiican.
Raalliha Khatraay, ma maqlaysaa? Ma waxaad baafinaysaa hooyada?
Hooyaday ma baafinay, hooyaday waan helay, laakiin ayadii markii aan xiriirnay waa kulanay, hal maalinaa kulanay. Halkii maalin markaan kulanay waxaan iri, "Hooyo, qof adiga waxay ahayd aan rabitaan ku jirin." Ma fahantay? Calaasha yacni Soomaalida waa taqaanaan, hooyo laba qoys oo kale hore lahayd. Hadday lahayd waa sida aniga qof waxbarta ahay oo dareemi karaa.
Yacni Khatraay, raalliha, hooyo waad baafisay waana heshay, soo maaha? Waad heshay.
Hooyo waa helay, waaba kulanay, beerta Banaadir aa ku kulanay, galabay ahayd. Adag juhdi badan kadib, ciriiri badan oo aan xaggii faamiliga uga yimid kadib ayay ogolaatay inaan kulanno, laakiin marka hore raalli kama ahayn. Kadib markii aan kulanay waxaa iri, "Hooyo, soo dhawow, waxaan rabaa inaan DNA iska qaadno," lianna saas hadda kahor wiil oo maxaa la dhahaa waxaa batay in dad badan oo waalid ayagoo ku ahayn kusoo sheeganayo. Ma fahantay? Marka waxaa iri
Maan fahmin. Aan kugu celiyo, may aan kugu celiyo, Khatra. Hooyo waad baafisay, qofa hooyo kala kusoo kugu tilmaantay, hooyo waa heshay. Maxaa dhacay intaa kadib marka hooyo aad heshay? Maxaa dhacay?
Hooyo markii aan wada xiriirnay oo aan dhahay, "Hooyo, DNA iyo waxaasaan rabnaa inaan iska baarno," ma ay ogolo. Waxay tiri, "Aniga gabadh way jirtaa inaan dhalay, Ilaahay kuuma darnaadee, maxaa la dhahaa, laakiin hadda diyaar uma ihi." Calaasha yacni, ma fahamtay? Waxbay qalinaysaa. Marka anigana waxaan doonayaa dee qof kasto qofkaas uu aa ku dhalay inaan iska yeelo ma ahane, inaa hooyo DNA ee ila marto oo ay ogolaato inaan DNA isla marno, oo Ilaahay kuuma darnaadee aan dee wixii wax xaqiiqa waaqica run ah ay noqdaan. Ma fahantay?
Haye, ku soco.
Marka waxaan rabaa in hooyo DNA uu Cabdidaahir iyo family iyo tiimkan dhan inaad iga caawisaan inaan hooyo DNA isla marno. DNA-ga waa qarash, ayadii ma ay rabto inay ila marto DNA. Marka complicationkaas dhanaa jirto.
Ka waran qof dhan intaas la eg oo laguu soo koriyey oo aadan korriimadeeda ka qayb qaadan oo maanta ku rabto ku dhahayso hooyaday baa tahay ee aad ka cararayso, xanuun intee la egaa leedahay?
Sax, marka ma adaa shakisan mise iyadaa shakisan? Kiinabaa shakisan?
Shaki ka sokiba, ayadii waaba i diidan tahayba, anigiina waxaan rabaa wixii fiiri, ani markii aan hooyo helo oo xaqiiqda aan ogaaday inay hooyaday dhaba tahay, kadib dee qof walba ruud uu leeyahay, kadib ay ruudkayga ii sheegto qisada saxda ah.
Waxaa ku leedahay kuma.
Waxay tahay hooyo ayadoo gabar yar ah ayay, maxaa la yidhaahdaa, nin ismeher xadeen ayadoo markaas Xamar joogta. Haddii ninkii uu meher xaday, ciddeedii ay maqleen. Kadib waxaa la yidhi, aaw ninkii ilmaha uurka ah uu lahayd? Waxay tiri ninkaa weeyaan. Kadib ninkii markii hooyo iyo ninkii cid ee uurka u qaadayna waa isku faamiligii un, waa isku ciddii un. Kadib ninkii kitaab uu ka maraaldhaa, wuu ka dhaartay. Kolley waa dareemi karaa qof dumar ah oo ilmo yar ah ee ilmihiina looga dhaartay dhibka uu muteysan karo iyo psychology ahaan effectiga ay ku yeelan karto.
Haye.
Okay, waxaas oo dhan anigoo ayaa haddana diyaar waxaa u ahay inaan hooyaday gacanta qabsado, inaan problemkii dhan iyo wixii ay la kulantay oo dhan aan ka masaxo, laakiin ayadii baanan ogolayn.
Waay, ku soco. Okay. Iyadu ma ogoshahay marka adiga hadda ma ka shakisantahin hooyadaa tahay? Su-aasha noga jawaab.
Aniga kama shakisan.
Haddaa maxaa keenay DNA inaad ka qaaddo hooyada?
Waxaa keenay ayadiyaa ay diidan. Markii haddii ay diiddo, shakiyaa iga imaan kara. Maxaa kalifi karaa in ilmo aad adigu dhashay ee shalay aad dayacday maanta ku soo raadiyey inaad sii diido?
Okay, marka adiga kama shakisanid, laakiin waxaad rabtaa inaad arrinka sugto oo hooyada DNA loo idin kala qaado, soo maha?
Haa, kadib haddii DNA loo kala qaado ee ii sheegto aabbahay, laana ruud qof walba ruud buu leeyahay sida waaqica.
Aabbaha Okay.
Meesha anaga aan kusoo korno, 90% Soomaalida waxay noo taqaanaa ilmo aanan waarid lahayn, waa magaca naloo yaqaan marka.
Okay, waan ku fahanay. Okay, waan ku fahanay. Marka waxaad rabtaa in qarashkii lagaa caawiyo hooyada DNA ga laga qaadi lahaa, saas rabta miya?
Qarash qura ma ahana, in hooyana layla hadlo oo la dhaho gabadhan umar DNA-da, li'anna ma ay rabto. Xitaa faamiligeedii oo aan si fiican u bartay oon u dhex galay xitaa way la hadleen, way kari waayeen. Waayo gabadhan DNA umar oo qanci.
Ah, okay. Maya, waa sax. Maya, hooyada caafimaad ahaan waa okay, soo maha? Waa fayowda, waa fiicanta, soo maha?
Way fiicanta, way fiicanta, laakiin waxaa laga yaabaa inuu trauma hore uu soo gaaray ee traumatizer ay tahay, oo li'anna qofka problem badan inay soo martaa laga yaabaa. Haddana dumarka sida runta Soomaalida waxaa weeyaan wax walba waxay u luminayaan xishood iyo amaa lagu yiraahdaa sidaas iyo amaa lagu yiraahdaa ayay wax dhan u luus garaynayaan.
Okay, dadka waxay soo qoran ninkan meesha ka qabtaa. War meedee gabadhaas seen u fahanno mawduuca waan weydiinaynaa, seen u fahanno ma waxaan u baahan wax fahanno, ma ogtahay? Innagu waxaan u baahan wax fahanno, su'aal qofka weydiino, si degan u weydiino wixii ay gabadh Soomaali laga caawinayo insha Allah. Marka wayna keento
Shiiqa waxaa weydiisaa oo kaleeto inay warqad isbitaalka meesha inay kusoo korto, warqad cadeynana inay wadato, taasna ugu daro dhawaa laga rabaa.
Yani inaan soo kala cadeyn maba u baahnaba, waa wax oo xaqiiqa. Abdi Daahirna wuu ogyahay inaani dhalinyartii soos kusoo kora ahay. Hadda ka horna Daahir waa u imid, taas Daahiraa soo xaqiijiyey, ma fahamtid?
Ha, okay. Marka kiiskaaga Daahir dad hore ugu timiday, dee Daahir baaba gacanta ku haya. Marka Daahir baa iska sugi doonta, wax dhibaato ma jirto insha Allah. Habeen dambe biidmillah goorra kaale insha Allah, si kiiskaaga lagu furo. Haye dhe insha Allah.
Oo adin lagu wareystaba ma ahayn hadiiba marba aaba soo gudbisatay.
Abdi Daahir maya, kiiskan ma oga, laakiin wax ka arrin kalaan hore hadda ka hor ugu imid ayaa jirtay. Taas ayuu ku xaqiijiyey inaan dhalinyartii meesha kusoo kora ahay. Ee markaas iyo markaana waqti baa u dhexeeyey muddo sanad ah, ma fahamtid? Almost sanad.
Oo Hadda hooyada ayaa soo heshay, taasaa kugu soo siiyay.
Familiga, keeska familiga u socdaa. Waxaan usoo raadiyay Daahir waxay tahay not only qarash, laakiin waa nin saameyn leh, arrintan kalena xalin kara ee capabilitygeeda leh inuu yahay ayaan ogahay.
Haye waaye, haddii hore soo hadashad haddana waad hadasho, waan ku fahanay insha Allah. Muud ka gal, Daahirna ha soo laabto insha Allah. Waana lagaa caawinayaa hooyada wixii ay DNA aad ku mari lahayd iyo sidii hooyada loogu qancin lahaa in aad xaqiijiso in hooyadaa tahay. Waa lagaa caawinaya insha Allah biidni illahi tacaala, waa lagaa caawinaya.
Marka amuuda idinkugu jira abtidaahir insha Allah.
Haa, Daahir iska sug.
Daahirkii baan lagu caawinaya insha Allah.